Waxaynu joognaa munaasabad weyn, waxaynu joognaa arrin qaran oo muhiim ah, mid ka mid a wasaaradaha dalka ugu muhiimsan xil wareejintoodii. Labada wasiir ee la kala wareegaya xilku waa laba oday oo rugcadaaya oo dalka in badan usoo shaqeeyey. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waa runtii ragga wasiirada ee maanta ku jira xukuumadda talinaysa ragga ugu xilka dheer. Ma filayo inay cidi ka xil dheer tahay. Siciid Sulub iyo qolooyinkaas unbaa malaha ku dhadhawaanay. Markaa horta dee horena wasaaradda waa uga soo taliyey, maantana waa ku soo noqday. Marka hore uu ka tegayeyna shaqaalihiisu waa jeclaayeen, maanta uu ku soo noqdayna warfaafintiina waa la socotaa iyadoo dhan, qoladii kalena waa sii sugaysa. Markaa horta wasiir Saleebaan Cali Koor Yuusuf Cali Koore waxaan leeyahay hambalyo, oo gurigaagii aad ka tagtood kusoo noqotay. Qarankana adigoo yar baad bilowday inaad u shaqayso, adoo maanta nin weynana weli waad u shaqaynaysaa. Ilaaha kugu asturay, caafimaadkaa kugu sii wado, shaqadaa qarankana halkaa ka sii wado. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka u wareegaya wasaaradda warfaafinta, noqon doona afhayeenka qaranka, isaguna runtii waa nin dhalinyara, laakiin haddana muddo dheer usoo shaqaynayay qaranka. Waa nin la yaqaano, waa nin dhaqa yaqaana, waa nin diin yaqaana, waa nin asxaab badan, waa ragga siyaasadda fahamsan ee madaxweyne Siilaanyo shahaadadii qalinjabinta siyaasadda uu soo siiyey. Markaa wasiirka, wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waa nin runtii aanay jeclayn dadka iska hor yimaadaan inay toos iskaga hor yimaadaan xagga siyaasadda. Waa nin fahamsan halka warankiisu galo iyo meeshaanu ku khasaarin warankiisa. Muddadii uu joogay wasaaradda biyaha, waxaa runtii wasaaraddiisu ahayd wasaaraddii ugu dhaqdhaqaaqa badnayd wasaaradaha xukuumadda. Waxaan filayaa kelmaddaa markaan leeyahay inay ragga wasiirada badidoodu ila qari doonaan arrintaas, amba qaar si uun ha yidhaahdaan baashima isagunbaa isku sawiraya. Dee xaaji iskuma sawiraya, uu shaqaystee shaqayso, iskuma sawirayee uu shaqaystee, waxaaga muuji. Taasi waa qodob. Hadday noqoto dhaamamka badan ee dalka ka socday, hadday noqoto ceelashii dhaadheeraa halka warbixintooda laga soo daynayey, runtii shaqo badan ayaa ka socotay wasaaradda horumarinta biyaha. Dhaamamka socday aan xoogaanka waayo waxaa ka mid ah kuwa ka socda Ijaara, wadama Kaahiil, Shansha Cadde, ay fulinaysa hay-adda Pharo Foundation. Qaarkood biyuhu galeen, la munaafacaadsanayo, qaarkoodna shaqadoodu socoto. Runtii maadaama anaga wakaaladda biyaha Hargeysa la shaqeyno qolooyinkan deeqaha bixiya qaar badan oo ka mid ah, waxaan xoogaal u nahay in wada shaqayn toosan oo ku dhisan nidaamkii cilmiga ah oo positive inay wada lahaayeen hay-adahaas. Shaqooyinka wixii wasaaradda taageero looga baahdana ay wasaaraddu siinaysay lagana helayay. Arrinta muhiimka ah ee qofka mas-uulka ah looga baahan yahayna, shaqooyinka socdaa inaan la gaagixin ee la garab istaago kolba wixii loo baahan yahay. Marka shaqooyinkaasi waa shaqooyinka muhiimka ah ee socday. Wasiir Cali Koorana dee hore u joogay wasaaradda, looga warrami maayo, midhaa waan ku hambalaynaya. Waxaan kaloo ku hambalynayaa miisaaniyad sanadaadkii hore dhammaaday wasiirku inuu darsay baahiyaha wakaaladaha dalka, hadday noqoto magaalada Burco oo runtii maanta magaalo shacab aada u tiro badan ku nool yihiin, Hargeysana ku dhadhowa maanta, una baahan baahiyadeeda in si gaara loo eego, in xil la iska saaray. Berbere sidaasi leeg, Boorama sidaasi leeg, magaalooyinka waaweyn oo dhan. Arrintaa waxaa laga yaabaa wax ka mid a waxaa saameeyey arrimihii inagu soo kordhay sanadkan oo miisaaniyaddu sidii la baahnaa umay fulin. Marka waxaan isleeyahay sanadka dambe in halkaa laga sii na qaado oo la darso baahiyaha wakaaladaha dalku ay leeyihiin oo si dhaba loo eego, waayo dowladaha hoose dalku waxay qaataan kab bay ka qaataan dowladda dhexe, wakaaladuhu kab kuma laha. Ama shidaalku ha qaaliyoobo amba shilinka qiimihiisu hoos ha u dhaco, iyagaa isku qaba culayska. Waxaan ogsoonahay Cali Mareexaan markii uu shidaalku aadka xadka uga baxay, maantaba waa qaaliye, wakaaladihiisa wuu wada yeedhay, wuu la shiray, doodiisa wuxuu geeyey xafiiska madaxweynaha isagoo ku garnaqsanaya wakaaladana noloshii bulshada ay hayaan, waana adeega laba saddexaaday bixisa dowladdu marka waxbarashadii caafimaadka laga tago, waa in wax lala qabto. Runtii wax badanna waa lala soo qabtay. Waan ku hambaliyeynayaa wasiirka.
Wasiirka waxaan kaloo ku hambalyeynayaa, kolley xukuumadda Madaxweyne Biixi wax badan baa u qabsoomay, laakiin arrin dadka ka soo noqota baa jirto oo ah waar dadkii waxba looma sheegayo amba xogtii gaadhaysa dadku way yar tahay. Dadka waxaa loo sheego waa dowladnimada qeybka muhiim. Waxaa ka mid ah hanuuninta bulshada, dowladdii shacabku inay wada socdaan oonay kala hadhin oo isku tallaabo ahaadaan. Si taa loo helana waa in la helaa dad xidhiirka bulshada ku wanaagsan, afka bulshada lagula hadla yaqaana, dhalinyarta, hablaha, islaamaha, odayaasha warka wada gaadhsiin kara. Markaa maantana hadduu taa tagu afhayeenkii xukuumadda noqday, waxaanu ka filaynaa inuu halkaana runtii dabooli doono meelo badan oo maanta looga baahan yahay xogta si joogtaa loola wadaagaana way jirtaa. Iminka tusaalaan idiin sheegayaa, laba tallaabood dowladdu qaaday bilihii ugu dambeeyey guulo waaweyn bay keeneen. Haddana waxaa laga yaabaa shacabku inaan wax badan kala socon. Kow, arrintii sarifkii bulshadu aadka uga qaylinaysay oo in badana lahaa meeshii Cali Baqdaadi iyo Axmed Xasan Carwaa ka tegey wuu baaba'ay bangigii. Waa kii iscadeeyey saaxiibkii Cali, waa kii suuqa galay, waa kii tallaabooyin ay qaadaan bangiga dhexe. Sarifkii oo maraya 10,000 oo shilin waxay ku soo celiyeen 8,900 oo shilin. Arrimahaas waa arrin xukuumaddeenna ku guulaysatay, weliba iyadoo duruufo adag ay jiraan runtii. Markaa taasi waa qodob, arrimo kaloo badanna way jiraan. Markaa Wasiir Cali Xasan Maxamed oo isagana maanta shaqaalihiisu si fiican u sagootinayaan, waxaa la yaambaliya wasiir, intii aad joogtay Allah waa kugu asturay, tanaad tegaysana afhayeenkii xukuumadda ayaad noqotay. Markaa mas-uuliyad culus baa ku saaran, laakiin waad u diyaarsan tahay. Anigu kuu muqi maayo adiga, waan ku garab taagannahay. Hambalyo Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore runtii, oo isagana dee wasiirka warfaafinta ay u dheeray inuu qeyb ka ahaa ka talinta iyo kala dabaalashada xaaladaha gobollada bariga ka soo kordhayna. Runtii isaguna ixtiraam iyo qadarin dheeraada iyo in loo aqoonsado culayska shaqee saarnaa ayuu mudan yahay.